Anaa jacayl iyo jabkiisa idinkaga sheekeynayay.
Hadda adigu adiga reer Mudug baa u tahay, ma bal horta ninkaas noo aan fashiliya hal mar markaa noo daysa.
Jacayl
Amaal Nashaad iyo Dimple iyo Najuu walaalo.
Waa kuwa socotaa.
Ninkii didisaya didisaya.
Ducaysan ii soo qabta.
Haye, soo daa, soo daa.
Soona soo saara.
Ju iyo jac laga Cabdillah.
Jacaylka iyo cibta waxaa la soo dhaweynaya.
Jacaylkii iyo cibtoo naag caddaana jeclaada, ka waran adigu?
Bow. War Cabdi waa soo laabtay, suga.
Waa
Sheekh Cabdi.
Soo fakeri.
Dhib baa haysta, ma fikirin. War dhib baa haysta, ma fikiraye. Balaayo waxbaa soo galay niyow. Dadkii waa wada dacwo, qaar baa hawada lagu cunayaa ee baraalle ahaada. Marka dacwad baa soo gaadhay. Marka niyahow, aniga saaxiibow Ayuubow, wax waan jeclaaday, waana la jeclaaday, inkastoy badan yihiin dadka aniga jeclaada, kaygu iska yar xadidan yahay. Marka kuma guuleysanin saaxiibow, aniga beema kuu sheegaayo. Gabadhan odayga aabaheeda igu adkeeyey. Odayga oday iska cunsur uu ahaa.
Soddonkaa ku fogaani. Haye.
Oday iska cunsur ahaa, laakiin hadda wax lagaga maarmo waa la helay, ma fahamtay?
Haye.
Marka Ayuuba waa kaasa waxyaabaha niyo geela iyo roon waxaa jacaylka baa iga dhis.
Laakiin ha iyo Sidaba dee caldhaanta waxaan kaa rabnaa anu waa qisadee ha iyo maya kaa oo
Meeshaan wax ka gaadgaadanaynaa niyo Ayuuba, meesha iga daawo, geel wax iga weydiiyo lo'da niyo jabka.
Maya hadde, laakiin Cabdi ku darso, taariikhdu dhigtada maarata hore laga soo tago. Difeetana ma yeesho, dhibaatana kuma yeesho, waxna kuma weysiisa, moogta waxaa soo maray waaya.
Ragga Xaasaska, ragga xaasaska oo ka midha dhaliyey waxaa laga weydiiyey marka hore niyo. Ani haywaal Ayuuba, mawduuca igu furin, iga wareeji walaala, meesha waxbaan ka gaadgaaday waxaanoo gabadh qurux badan oo
Waayo waayo Abuukar Abuukar Cawaale
Hadda hadda baa fahamta Cabdidhaanto, hadda baa fahamta, yaa lagu gaadi saaxiib.
War jacaylka reer Mudug yaala ku cadaanka galanayna aamusa Waayahay.
War waxba ma jeclaaninba, waxba ma jeclaan aabaheedna gabadha waxba ma jeclaan. Ee geel iyo wax iga weydii jabka iyo wixii soo maray niyo.
Gabdhaha fursad siisaan gabdhaha.
War geelna kaama rabe, ninka Abuukar Cawaala ka sheekeynaya jacaylka reer Mudug oo cadaanka galay.
Maya Shiina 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 Culey baa ahlu romantiga, because anaa aqaano close friendkiisa ay weydiiya. Shiina jaceylkii Jaceylkii uga sheekey.
Naheedha Shiina waa Warsangeliye. Reerkiisu xataa ma yaqaanaa jacayl, aamusa.
Kii aan ku jacaylkaan Samiro.
Shiina Shiina jaceylkii aa igaga sheekeynaysa. Shiina ka sheekay caawa.
Samiro, kii ina dhex maray oo ina ka fashilmay ma ka hadla?
Maya, Shiina kii kale oo igaga sheekeyn jirta walaal.
Samiir Samiir Samiiroy, Abuukar Cawaala wax la hubibalay, aamus walaalahay.
Naciimo.
Samiiroy.
Maya, si Si kalaan u dhigaynaa.
Queen Nine.
Queen ducaysan soo qabo, ducaysan.
Ha u dhigin.
Si kalaan u dhigaynaa.
Abuukar Abuukar saa usoo wadi wax noogu sheeg.
Abuukar Cawaale Kabtan Ayuub Kabtan Ayuub Abuukar Cawaale jaceylkiisa wuxuu u egyahay duqduq, ani ma doonahayo.
Si kalaan u dhigaynaa si ay dhalinyaro
Shiina Culey waa nin yaroo jaw jawa.
Queen Nine, ducaysan soo qabo.
Ah, waa qarxayse, dhegeysta. Okay, khibraddaan idinla sheergaraynaynaa shukaansigii waagii hore iyo midka hadda, farqiyada u dhexeeya. Gabaray, haddii aad wiil ka hesho, calaamadaha aad bixisaa maxay tahay? Wiilow, haddii aad gabar ka hesho, sidee baad u approach garaysaa? Bal xogaha isdhaafdhaafsada, annaguna aan experiencega idinla wadaagno.
Ilmaha riyaal aan ku horreeya halkaa.
Go ahead.
Ku soco.
Hadda ka hor waxaa dhacday Saki bin Xaaji halkaa ku jira maarta baa maalin labaad boos soo qoray.
Queen Nine, ducaysan soo qabo walaalo.
Hayabayo.
Ku ducaysan hoos fadhiiso.
Boostiga maalin dhaweyd Saki bin Xaaji soo qoray waxaa ku jidhay shukaansiga hore iyo shukaansigii dambe waxaa u dhexeeya farqi weyn. Dhalinyarada markaa joogta ku hadlayey, wuxuu yidhi caawa dhan buu wuxuu kala hadlayaa bahalkii 3 saac isagoo la hadlayey buu soo sawirayaa, status soo dhigayaa. Wuxuu leeyahay baby 3 saac, 4 saac la hadlaya ama 6 saac habaal qaba, muxuu u sheegayey bi annaguna waxaan soo marnay buu yidhi iyadoo 50 senti intii la baaday gobay 25 senti, salaamu calaykum iyo calaykum salaam, lagu kala dhamaysto, lagu kala dhaqaaqo. Marka waxaa igu soo dhacday hadda ka hor qisa igu dhacday, igu soo dhacday, waxaa igu soo dhacday xilli xilliyada ka mid ah oo warqad la isu diri jiray. Warqaddii waa garanaysaa haddii meeshan dad waaweyn baa ku jira, inkastoo gabdhahan da'dooda loo sheegay.
Wallahi waan qoray anu warqadaas, wallahi waan qoray warqadaas, ku soco.
Laakiin rag waaweyn baa ku jira, Abuukar iyo rag idari kala meesha idari anu markaan warqadda qori jiray, rag waxaa ku jira haddii la kuriya ayadoo harag qori jiray, harag.
Queen Nine. Xasan soo saar.
Ma waraaqada kuma jiro Abuukar Cawaale, waa asaga uu ku jiro, laakiin ani kuma jiro Samiir Jilcow ahaan.
Ah, awal baan Samir kaas oo ku jiraa, suga adigu gabdhuhu kuma jiraan marka hore aan sheegay. Dee xaaladdu qabiga.
Samiiro Samiiro Jilcow ma dadkii xabsiga aas-aasay baa jacayl ba?
Jacayl ka sugaya Cabdidhaal in adeerkii adaaba ogba.
War hadalka ma ii daysaa?
Ku soco.
Waxaa dhacday marka warqad baan qoray, tuulo aan qoraya, tuulo naagta tuulay jidhaa. Tuuladii warqaddii jawaab baa la waayay. Waxaa mostiya marka inaad taar tagtid, telefoon ma jiro. Taarkii marka waxaa muhiim ah inaad ayadii magaceeda saddexan Iyo qabiilkeedii iyo tuulada meesha kaga noosha aad yeerisid warqad ku qodhi, waa garanaysaa. Qofku taarwadahaasi mid buu warqad loo sii dhiibaya, mid baa warqadda qaada, hooyadeed iyo aab qabiilkeedu marka hore ka bilaabaya. Qofka qabiilkiisa ku qoran meesha, qabiilkaas wuxuu dhahayaa: "Ree hebel waa kuwee? Xaggee degan yihiin?" Halkaasaa laleeyahay. Habartii buu ka daba dhacaya ama odaygu ka daba dhacaya, markaasuu leeyahay: "Heblaayaa la rabaa." Ayadii baa lasoo istaajinaya hadhow meesha. Taarku waa meesha afka hayso, waa la garanaya. Halow halow baa la leeyahay, markaasaa codku shuuq galaya, markaasuu leeyahay: "Laba hal wareeg, laba hal wareeg," markaasuu wareegaya.
Alba Abshir ii soo qabta walaalayaalo, thank you. Amaal Amaal.
Wax badan kama Sii hadli kadhid marka adiga yaxyax meesha waa la dhooban yahay, kuwaa lacaga dul taagan, lacagaa la xawilaya, waa taar meesha. Marka dee xabiibina waa garanaysaan, xilligaa qof gaala xabiibi ka dhigi jiray, gaal xabiibi iyo beybi iyo lama aqoon. Qofkaas kaadir buu ahaa, wasakh buu ahaa, dhaqanku dhumay. Waxaa dhahaysaa: "Walaalle," say leedahay, "walaalle, fariintii ma ku soo gaadhay?" Hadday tiraahdo maya, waaya dhahaysa dee fariin kale inaad dhid wey meesha waxa kuma sheegi kadhib. Seki baa waxaan ku yidhi marka: "War kontonka site ninkaaga soo gaarayo heerkaa ma madha." Madaxu inta gacan saaro caama. Marka Abuukar waa garanayaa, Shiina asagu laftigiisu waa raggii haragga Jaac Dabaraani, iskaba daa warkiisa. Gabdhaha Alteso waa isaguna allow naxaji meesha ad wax dhalinyaranaba sheegta. Hadda Seki baan ujeedaayo.
Dhalinyaradan Nabiil iyo shukaansiga social media alla maxay
Cabdidhaantana dabagur buu soo gaaray, dabagur waa raggii usha gabdhaha ku kicin jiray.
Wallaahi been ku sheegaya ayuuba adoo hadalka ku wata dad baan siinayaa. Aniga sheekada iga qabsatay ul aan habeen gabadh ku toosinayay waan idinka sheekeyn doonaa. Qof kale ha ku hormaro intaan baastan cunaya aan karsaday.
Walaalo Kabtan Ayubo, meeshaan Shiinana waa uga jeedaa.
Weyne Alma soo qabo.
Guud baan galaya, qof kale hala siiyo.
Yacquub Siyaad, walaalo, looma furin.
Qofna lama soo saarayo.
Yaa qof Siyaad walaal telefoon sasaan buu wataa, sasaan buu wataa iPhone CD.
Yaa qof lama soo saarayaa dhahay. Yaa dhahay qofna lama soo saarayo?
Anaa dhahay abaa, waa la isku badan yahay.
Shiina, Shiina, soo dhow.
Walaalo
Samiro Yacquub taleefon iPhone
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Please and please, hablaha sharafta badan ee qiimaha badan ee meesha saaran, dad waaweyn baa meesha noo saaran, aanu is ixtiraamno. Qof ha la soo saarayo, qof yaan lasoo saarin, maantana laguma jiri karo. Please, wixii problem qaban telefoon baan kula hadlay, noo wada mawduuca.
Shiine, maxaa dhahda abo? Telefoon Samson marka waa inaa Yacquub Siyaad u qaaraanaa iPhone loo gadaa. Kabtan oo u sheeg Samiiro Jilco waxay ku tiri dheh waa lagu
Maya, taleefon iPhone taleefon isuguma tegi karene.
Ninka qaaraha la aaday, ninka telefoon isu dhiibaa, ninka u baahan tahay ama ka aamus, ceebsaa sheegin Samiro. Maxay taa qaaraanku?
Munasar.
Maxabsi buu ku jiraa anigu.
Munasar kor ha loo soo qaado, Munasar.
Hadda wixii laga digayay ma bilowday.
Markii baash waraqadihii gashay ma la aamusa.
3 maalmood baan waxaan maqlayaa kor ii qaado ilmaa reerkayga idinka dhaqday, waa idinka tegaya, oday baan ahay.
Abubakar.
Khayr badan baan idin rajeynaya.
Tegin Abubakar, Abubakar, sug.
Abubakar tegi.
Sheekadii xaramka aniga adiga nagu dhacdana ka sheekeynaynaa.
Sheekadii aan xajeesta kaxaynaba.
Kaas baa ka sheekeynaysaa.
Baafe maxaa loo tuuray Baafe?
War ayar cuna bal. Anoo dharkin baa dhamaysa.
Sheekooyin badan baa jira. Maama Maria jirta, Jaamac Dibraal mu jooga?
Abuukar Cali baa jooga.
Sheekooyinku waa badan yihiin, laakiin mar kaleynu suuraysanayna. Anigu waa idinka tegayaa, khayr badan baa idiin rajeynaya insha Allah.
Inta war inta niidaa, bal inta niidaa.
Waxaa moodaa in laisku aamusay. Horta Cabdidhaantu may maqashaa?
Aad baan ku maqlaa, intaan mashquulsanaan yaroo baastaan cunaya layga dhamaysanin baa.
Haa, may horta qolka adaa furay mahadee kaa gaarto, laakiinse waxaa moodaa qolku meeshuu ka dhutinayo caawa dhan inay tahay qof meega qaybiya oo barnaamijka mar walba dadka u dhexeeya oo daadihiya oo.
Fikradihii la keenay dadka weedaariya oo meegu mar walba uusan dadku inaysan aamusaan oo isu soo fiiriyaan dadka ka ilaaliya meedan u samayn. Waa Clubhouse, waa iska cusub yaasaan jeclahay. Laakiin dadka Bigo Life iyo meelahaas guruubyada ka soo jabhadeeyey oo reer Messenger ahaan jiray way dareemi karaan barnaamijka. Qof udub dhexaada oo dhextaala oo dadka mar walba hadalka wareejiya oo dadka inay isfiirfiiriyaan ka ilaaliya horta waa lagama maarmaan, waa qodob.
Sax.
Qodobka labaad wuxuu yahay Kabtan Ayuub Adaaye barnaamijkiisa waa dhegeysanayay, anshaxa barnaamijka ilaalinayay in layska garab hadlo. Barnaamijkii uu lahaa dhalinyaranimada uu dhahayay, uu warqadaha uu ka sheegay, mataqaanaa uu sharaxayay. Horta waddanku maasha Allah dad mataqaanaa influencers ah oo aad bulshada ugu xiran tahay oo maanta haddii la isku geeyo subscribe-kooda iyo followerskooda iyo dhowr milyan gaarayso, ilaa iyo 10 milyan ay gaarayso haddii la isku dardaraa meesha jooga. Bulshadu waa wax wax bedeli karaa oo mataqaanaa dadkooda hormuud ku ah, wax jihayn kara dadka influencerska ka mid yihiin. Arrintan marka haddaan usoo noqdo arrimaha bulshada aan u badanno oo dhanka siyaasadda, watuu Jaamac Cabdibraani nooga deeriyo yirnayo dhankaa labadii meel isugu timaadaba faatixada kadib iisan siyaasad isweydiinin, xogaa inaga durjiya. Marka aad baan fikirkaas usoo dhaweynayaa. Ayada naftirkeeduna dhalinyaradii tiri bal siyaasadda aan falanqayno, ayada naftirkeeduna fikir mataqaanaa saa usii fog maaha, sababtoo ah dadka aayahoodii masiirkooda mar walba indhaha inay ku hayaan oo welwel ay ku hayso, iyaduna wax iska qurux badan. Laakiinse siyaasaddii maanta waxay tahay waxaan waxba laga qaban karayn oo sababtoo ah wax anaga aan saameyn aan ku yeelan karayna maaha. Marka arrimaha bulshada usoo laabto, waxaa moodaa waddankii markuu burburay oo waddankii mataqaanaa uu dib u dhacay, dib u dhaca kuma imaan keliya dhanka dhismaha dhaqaalaha siyaasadda kuma imaane, macnaa dhalinyaradii uu saameeyey. Boostiga inaan qoro wixii igu kalifay ama arrintaa inaan kasoo hadlo, xataa TikTok waa kaga soo hadlay, muuqaal ahaan waa u geliyey. Marka arrintaas wixii igu dhaliyaan marka rabaa inaan idinla wadaago idinku raaliya wax yar. Waxaa moodaa waddankii markuu burburay dhanka dhaqaalaha iyo dhismaha iyo dowladda iyo siyaasadda kama burburin, macnaa dhalinyaradu burbur ku yimid. Annaga waxaa naga lajeensanaa dadkii warqadaha intii qoraan ama ninkii intuu 5 kilomitir ama 10 kilomitir habeenkii lugeeyo uu gabar u tago, uu laba qodob kala soo hadlo, gabadhaasaa ku guursan jiray oo calafkiisa ku qaadi jiray oo ku awlaad dhali jiray. Oo awowayaashiina waa dad naga adag oo naga howlkarsan bay ahaayeen. Hal step baa hoos loo soo dhacay oo waxaa moodaa in baashi warqada ay timid iyo howl fududays, step kale hoos loo soo dhacay. Oo waxay annaga waqtigeeni marka lacag baa lagu shuban jiray 25 senti, 50 senti. Waxaa laga yaabaa 50-kaa senti lacagta breega laguu soo siiyey inaad jeebka gashatid oo hadhow telefoon aana ku shubatid. Intaa adoo raadinaya gabdhahan quruxda badan ee meesha ka saaran mid ka mid ah waqtigaas aa wada hadashaan oo iyadana telefoon yaroo qoslaya ama mataqaanaa telefoonadii waagaas la xiiseyn jiray ay haysata, inaa habeenkaas 4 saac oo habeennimo marka uun qadku 4 saac markii la gaaro xogaha lacagtu aad uma bixi jirin, ciddii kasoo jabaadaysaa garanaysa in mataqaanaa aad 10-kaa daqiiqo ama 15-kaa daqiiqo arrintaada ku dhamaysanaysa, ma fahamtid? Oo laga yaabo gabadhaa habeenkaa habeenkeeda kalena is wacdaan. Wixii adduunyada saas soo ahaato oo raggu kusoo jabaadeeyaan oo raggu ku calaf qaadaan oo rag ku awlaad dhalaan, adduunyada isbedeshay, teknolojiyaa timid, guryihii baa khad wada gashtay. Qofka waxaa laga yaabaa xataa waddanka jooga xirmo 25 intuu ku xirto ama xirmo 50 sentiya inuu maalinkaas oo dhan ku isticmaali karo Messenger, uu muddo saacadaha ku hadli karo. Okay, haddana waxaa moodaa guurkii inuu markii ay arrintaas teknolojiyada timid guurkii inuu hoos usii dhacayo. Wixii marka 20 saacadood baa screenshot laga soo qaadaya oo lasoo saaranaya, ilaahayga markaa fogeeyo noolahaygii cadow jibiso oo qalbi kaaba magacyadaasaa loo taxayaa. 20 saacadood, 22 saacadood baa lawada hadlayaa. 22 saacadood ama 20 saacadood ama 10 saacadood kaba dhigoo dad hadlay. Dee waxaan u malaynayaa qodobada laisku sheegay iyo wixii laga wada hadlay iyo wixii laga falanqooday wax xataa aan qiyaasi karaysaan dadkiina hadeer waaweyn maaha, ma fahamtid? Marka qodobadii mar walba waxay kusoo biishoonaysaa baasha waddanku dib u dhiciisu, xataa shukaansigii baasha waa soo gashay. 22 saacadood nin baa kool saarnaanay oo laga yaabaa muddo 3 sana inuu habeen kasta 22 saacadood kool saaran yahay, misna uu single yahay oo uusan ka guur qaadin oo ka calaf qaadin, inkastoo ay qoraal rabbi tahay. Marka arrintaas waxaa ku keenay marka farqigii u dhexeeyey dhalinyaradii 2000 ilaa iyo 2010-kii ilaa iyo 2012-kii iska keen jabhadeeyey, shukaansaday, ku guursaday, ku calaf qaaday iyo dhalinyarada right now iskaablada, farqiga u dhexeeyo say u kala jaanis fiican yihiin iyo say u kala fursad fiican yihiin. Ninna jeebkiisu intuu ka qodo kontis meel ku shubto buu qoftiisa ku wici jiray, ninna khad baa ugu jiro, waxaa laga yaabaa 10 saacadood ama 5 saacadood ama intuu doono ula hadli karo. Marka burburka waddan ku yimid Ilaahay ha nooga saaro. Dhalinyaradu haddii beysigaan loo dhismo, mataqaanaa waxyaalo fara badan loo dhismo, waxaa laga yaabaa ninkan inta qodob uu ka hadli karo oo qoftan uu kala hadli karo oo inuu u qorshaysan yihiin, u qodobaysan yihiin qodobada hadduu kala hadlan, intaa wixii ka dambeeya la kala seexanayo, ma fahanteen? Qurbaan haddeer aan joogno oo kale waxaa moodaa in qoraalka laga jecel yahay telefoonka oo dadku ay qoraalku waxooda ku dhamaystaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrimaha bulshada inoo jeediyey Cabdidhaanto.
Qolka adaa hoggaanka u hayo, qof meega u dhiib, hadallada ha qaybiyo, su'aalaha ha qaybiyo. 100 su'aaloodoo arrimaha bulshada jiro, guurkiyo mataqaanaa furniinkii iyo guurkiyo furniinka bataa jiro, guurka fanaaniintoo mataqaanaa aad u soo badanayaa jiro, furniinka fanaaniintoo ka daba yimid baa jira, khilaafyada mataqaana waxyaala fara badan baa jiro arrimaha bulshadu oo ay u baahan yihiin dadka miisaanka culus ee meeshaan fadhiyo arrimahaas iyagoo ka faaloonaya shacabkana dhegaysanaya way u baahnaan lahaayeen. Waxaa laga yaabaa fikrada inaad bedeshid, khilaafyada faraha badan ee dhalinyarada ku yimaada wax badan inaad bedeshaan markaa fikirkiina soo bandhigtaan. Marka Cabdidhaanta, qolka maadaamaan kuu marti kuu nahay, qof meega u dhiib, hadallada ha qaybiyo, su'aalaha ha qaybiyo. Arrimaha bulshada su'aalaheedina waa badan yihiin, waana ka baxay.
Zaki bin Xaaji, saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Markii hore qolkii hore markii hore ku jirnay dadku dad baa microfoonka qaybinayay oo habeenadan dhanba barnaamijkaas waday. Shaqaaqa yar baa meesha ka yar dhaxday. Kole anu aad ilaa hadda ma xasuusta, laakiin waan baari doonaa. Dad badan baa xataa qolka asxaabteeda kamid ah ayaa qolka laftirkiisa laga block gareeyey, lagana remove gareeyey, oon xataa qolalkan hadda aniga aan furaya aan soo dalban karin. Arrintaa baaritaankeeda ayaan wadaa. Microfoonka qaybintiisa iyo barnaamijkaas, dadka xataa barnaamijka hadda aan isla waxaynay meesha way ka maqan yihiin. Baafi iyo Munasar iyo Maxamed Geedi iyo dad baa ku jira. Waxaan jeclaan lahaa inaa microfoonka u dhiibo oo
Aniga su'aal haystaa.
Ananaas baa microfoonka noo wareejin doonta, ayadaa noo igmaday, ana iga raalli ahaato. Waxaana rabaa inaan hal sheeko idinka sheekeeyo. Runtii habeen dhoweyto qol baan soo galay, waxaa ku jirtay 18 gabdhood oo garoobaha ku jirtay. Meesha baan iska baranay, xaaladiina ka warramaan ku uri. Markaan sheekaysanay baa waxaan ku uri, walaalayaal, 18kiinaba maxaa garooba idinka dhigay? Yurub baanu joognaa, Maraykan baanu joognaa. Nimankii baanu dee biriq biriq bay keeneen, hawadaan ku cunay. Naa biriq biriqdan waxaana sheegaysa inta iska daysaan. Haddaba anigoo waxba ahayn baad waa kana 2 saacadood meeshan aad iska hadlaysaan. Waqtiga nimankiina aasi aad maxaa la dhahayay aad anaga meeshan hadda aad nagula joogtaan, nimankiina maad siisaan baan ku uri, idabdarrada intaad joojisaan. Marka maxaa la dhahayay, saasaan ku uri. Dhibaatooyinkan waxaa keenay social mediaha. Dadkii waa la isku diri, labadii qof oo isjeclaato iska hesha balaaya ka dhex shaqaynayso, qoortaa la isku gelinayaa. Sidaas darteed waxaan jeclaan lahaa in aad Ananaasan microfonka u dhiibo, dad waryaalo sharaf lahaa meesha ku jira ay kusoo dhaweysto. Qisadeedii gabadhii reer miyiga ahaa xilligii miyiga oo gabadhii anoo soo kicinay hooyadeeda ay igu soo toostay baan idiin hayaa, oo qisadaas aan idinka sheekeyn doonaa, qisa aan jeclaan doonaa in aad kulligiin ka wada heli doontaan. Wax yar mute baan galayaa, microfonka ha qaybiso Ananaas.
Waa mahadsantahay Cabdidhaanto.
Then maxaa la dhahayay, dadka aan siiyey aniga aan siiyey, maxaa la dhahay, calaamadda oo xidigtaana anigaa siiyey. Asxaabta kale waxaan ka rajeynaya inay igu ixtiraamaan, maadaama qofka aniga furay. Qofkii qof wax ka tabanaya hadday jirtana uunan si gaar personal attack un ku samaynin, uunan block garaynin, qolkana uusan ka saarin, meeshana uun ka dejinin. Fadlan, taas waa codsi aniga, maadaama dad waaweyn ay meesha ku jiraan. Marka microfonka wareeji, dadkan asxaabtaa soo wada qabo, qisadaa ka sheekeeyaan. Waa baastaan cunay, waan faraxlanayaa, mute baan gelin. Annaas ku soco, maqal ma jiraa?
Aninaas way baxday, way soo noqonaynaa umalaynaa.
Ama la turahe.
Ama la tuuray ananaas.
Meesha weriyaala ku jira Baafa iyo asxaabta kale haddaa diiyaan, muxuu ahaa Cabdiyow?
Adiga laftirkaaga soo dhawow haddaad nala sii joogeyso. Welcome brother. Xidigtaa ku siinaynaa, barnaamijka noo xiriiri, ku soco.
Waa mahadsan tahay ninka la dhahaya Cabdidhaanto. Runtii muxuu ahaa Zaki ayaa si fiican u faahfaahiyey wax looga baahan yahay in groupkan looga discuss gareeyo oo muhiim ah oo ka mid a arrimaha bulshada quseeya ee tirada badan. Haddoo kale waxaa ka dhawaajisay in uu qurbaha ku kordhayo kala tagga ragga iyo dumarka isqaba, saas ay tahayna ay ku badan yihiin haweenka single motherska ah oo dhibaatooyin badan qurbaha ku wajaha.